Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin. Dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaanu magaalada Muqdisho, gaar ahaan cusbitaalka Rajab Tayib Erdogan, kusoo booqanay Abwaan Maxamuud Cabdilaahi Ciise Sangub oo lagu qalay hosbitaalka, iminkana jiifa. Inkasta uu ka cabanayo xanuuno, Ilaahay waxaan ka baryaynaa, muxuu ahaye, inuu Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu caafimaad dhammaystiran siiyo.
Aabi, horta aad baan u xanuunsanay, adeer. Arrintii arrin yar waxa ahayd qalloocan, xanuuna maagay ma ahayn. Halkaasaa nabar iga soo baxay halkaa. Kolkuu iga soo baxay, fikii waxaa laysu qabtay ha dilaacay aan jeex.
Waan garta.
Dhowr isha haddii igu yaal dhulkoo dhan saa u wada wareegay. Soomaalidu waxay tiraa nin weyn wadkii waa ogyahay, ma dhawaaba xanuunka. Ilaahay sii ayaan leeyahay, Ilaahay baa kulle naftayee, laakiin waan mudnahay. Naftaydaan la dardaarmayaayo. Naftayday Allahaa ku baray, Ilaahaaga waa taqaan inuu ku abuurto isagoo keli baaqiya, addoonkiisiina tahay, inaad dhiman waad ogtahay. Eedaanka haddaadan keen, istakfirullahi iyo Allah tooba aadan rabin, inaad ashkataysan tahay nafyahay ogow, nafyahay ogow. Marka waa la dardaarma, jallo kale igama hayso. Intaa yare sakaraadka mooye, wax dhafoo kale danka mali. Dee ti Alla yaan u dhinta mooye. Gaajo iyo dhakhtar iyo
Dayac.
Dayac.
Ti Alle mooyaane. Marka waxa weeye waa lagu daryeelay, maasha Allah.
Waa lay daryeel.
Marka waxa weeye dadweyne badan baad lahayd oo yani sugaantaada dhegeysan jiray, daawan jiray. Dadka fariintaad maxaa u diraysaa, waa maxay, dadweynaha Soomaaliyeed?
Waxaan u dirayaa Ilaahay ha nabadgeliyo, balaayadana Ilaahay ha ka qaado, dhibaatada nagu sal abalka ku salad Allah naga qaado.
Waxaan hayaa anigu marwada odayga, magacay waxaa la Khadiijo Boqra. Marka ayaan dhaweed baa waxaa ka soo baxay nabarkaasaa ka soo baxay kilinkilada. Isbitaalkana keena, waa la qalay. Nabarka infection buu sameeyey. Infectionkii waxa uu taabtay keliyaha. Marka alxamdulilah, Ilaahay buu marti u yahay, saasuu xaaladiisu tahay. Marka sonkor buu leeyahay, sonkortaasaa marna kacaysa, marna degaysa, marna qandhadaa qabanaysa, marna way degaysaa. Marka waxa weeye dee naftiisa iyo teenna mid horeyn doonta Ilaahay baa og. Marka waxaan ummadda Soomaaliyeed ka baryaynaa meel kastay joogaan inay ducada iyo faatixada Ilaahay noogu baryaan, Ilaahay nagu soo kaabaan. Marka waa xaaladiisu sidaa weeyaan, insha Allah. Ka marna caadigu iska iyadoo qofka normalka ah wax ka hadlaysanaani jirin, marka qandhadu qabatana waxaad moodaa inuu xoogaa maaragtay. Marka dad badan baa jira, ummadda Soomaaliyeed ugu badan tahay, dad badanoo ehelaa jira, dad badanoo macaariifaa jira, dad badanoo fanaaniinaa jira, ubad badanoo dhalay baa jira, caruur awogo iyo tiro badan baa jirta. Marka cid walba waa la socodsiinaynaa. Ilaahayna waxaan nooga baryaynaa in booqashada dambe, insha Allahu, isagoo sida ka fiican oo caafimaad qabeen nagu soo noqotaa.
Waxaad ka warantaa, wuxuu ka mahad sheeganayay dhinacyo kala duwan oo garab istaagay. Waxaan jeclaan lahaa inaad bal dhinacyada ka xustay siday idin garab istaageen.
Waxaa noo garab istaagay oo ugu weyn marka ugu horeysa madaxweynaha ummadda Xasan Sheekh Maxamuud iyo marwadiisa Marwe Qamar ayaan aada ugu abaal celinaynaa, oon abaalaan duugoobin oon dhammaanin aan u haynaa. Iyaga halkaa ku haysa, iyaga halkaa ku haya, iyaga kasoo wardoona, iyaga kharashka isbitaalka iyo daryeelkiisaba qaba. Marka bini aadan waxaa laga hela waxa weeyaan mahadcelin. Qofaan bini aadanka u mahadcelina, Ilaahay uma mahadceliyo. Marka waxa keliyaan odhan karna waxa weeyaan aada baad u mahadsantihiin. Ilaahay iyagana jasaa khayra Ilaahay ha ka siiyo, jasaa iyo abaal badan.
Aad
Ruux Soomaaliyeed iyo abwaano Soomaaliyeed iyo fanaaniin Soomaaliyeed iyo culimo Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed oo aan noo imanayna ma jirto.
Maasha Allah.
Iyagana waxaanu leenahay aad baad mahadsantihiin, Ilaahay jasaa idinka siiyo.
Aad baad mahadsan tahay, jazaak Allah khayr.
Jira oo ii shaqeeya
Aad baad mahadsantahay.
Wiilasha yaryar iyo gabdhaha wada yaryar kulli waa ummadii fanaaniintii gacanta ku haya weeyaan.
Looma kala hadhin. Runtii waxa weeye dhinacyada kala duwan ee ay marwadu u mahad celinayso, annaguna muxuu ahay waan u mahad celinaynaa.
Looma kala
Waxaanu leenahay jazaakum Allahu khayr. Runtii abwaanka waa la garab istaagay. Maanta ayaanu soo booqanay abwaanka, waa abwaan Maxamuud Cabdilaahi Sangub, Maxamuud Cabdilaahi Ciise Sangub, oo qaliin loogu sameeyey hosbitaalka Rajab Tayib Erdogan ee magaalada Muqdisho, ama hore loo odhan jiray Digfer. Abwaanku daryeelkiisa caafimaad, alxamdulilah, waxa weye waa la daryeelaya, waa la garab taagan yahay. Keliya waxaan ugu baaqaynaa Soomaalida meel kastoo ay joogto inay abwaankooda usoo duceeyaan. Waa abwaankan waxa weye abwaan in badan murtidiisa aynu muxuu ahaye ku raaxaysanay, madadaaladiisa dhegaysanay, xikmadiisu maskaxdeena in badan ka shaqaysay, waqti badan la qaadanay xilliguu caafimaadka qabay. Maanta waxa weeye shayga ugu muhiimsan ee u baahan yahay waxa weeye waa caafimaad, inaynu Allah uga baryano inuu caafimaad siiyo. In badanoo idinka mid a idinka waxaa laga yaabaa inay ku jiraan dad Allah aanu baryadooda dib u celin. Marka abwaankeena qaaliga aynu soo ducayno, faatixada noo marno. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, alraxmaan araxiim, maliki yowm ddiin, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, ihdina siraata almustaqiim, siraata aladiina ancamta calayhim gayri almaqduubi calayhim wala. Aynu ka warhayna.
Abwaan Maxamuud Cabdulaahi Ciise Sangub waa abwaan Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed oo dhanna ay jeceshahay. Cid kastaana maanta markay xanuunkiisa ay maqashay ay damqatay. Gaar ahaan aniga kula hadlaya dee waa guddoomiyahayga oo waa guddoomiyaha golaha abwaanada Soomaaliyeed. Marka si gaara ayaan uga damqanaynaa xanuunkiisa. Ilaahayna waxaan uga rajaynaynaa inuu caafimaad siiyo. Alla caafimaadka iyo cudurkaba haya. Marka xanuunka haya Ilaahay dembi dhaaf ha uga dhigo, caafimaadna ha ugu bedelo. Waa dadka indhaha ummadda u ah, haddii Alla ku run yahay dariiqa uu u tilmaamana ay maraan ummadda. Marka maanta waa xanuunsan yahay, xaalkiisuna waa liitaa, hase yeeshee ilxumo looma dhinto, badbaadadana Ilaahay baa haya. Sida Khadiijo Boqran sheegtay, dadka aan u mahad celinayno ee abwaanka la dadaalay waxaa ka mid a wasiirka arrimaha gudaha. Jeegan waxaa ku qoran $1,500. 1,500-taa wuxuu yidhi abwaan Maxamed Cabdullaahi Ciise Sangub, Cabdi Tahliil Warsame iyo abwaan Deeq oo jaha la kala gaarsiiye. Marka waa u mahad celinaynaa isagana. Cid kasta oo ummaddeena dhibaataysan wax u tartana Ilaahay ha ka abaalmariyo ayaan leenahay. Ruuxii samaan fala samaan waayi maayo, samaantuu sameeyaa Rabbi sama ku siiya. Waa mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.